Qorigaasi tusaalaha wuxuu yahay xilligaa la tijaabinayaa, wuxuu yahay Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya iyo maamulkeeda. Xasan Shiikhoo, mar hore waxaad keentay gala dagaalka, waad soo qarxisay oo waxaad u soo dhiibtay mashruuc uu gurigiisii ku rogay oo uu iska garan waayey baad u soo dhiibtay. 2000 oo nin oo dhinac walba ciddii ka dhimatayba waxaa ka mas-uula gala dagaalka. Ninka nacaskaa waa laga faa'iidaystaa. Maantana ra'iisul wasaarihii baad u soo dhiibtay, maantana ra'iisul wasaarihii baad u soo dhiibtay. Ninka fariidkaahi gurigiisa ma keeno xabadda. Ninka fariidkaahi gurigiisa xabadda ma keeno. Wuu ka warwareejiyey intuu ka warwareejin karo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidnimada Soomaaliya ay kula kacayso ee ay habeen walba Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fekerayo Jamhuuriyadda Somaliland inuu xaasido ayay u samaysatay 500 oo tignika. Haddaad is leedahay waxbaa lagaga qabsaday Gooja Cadde, inta shacabku haysteen noocana gawaadhidan aan saaranahay.
Waa adkaata xaaladdu. Wararkii ugu dambeeyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ciidamadii madaniga ahaa ee ciidamadii militariga Somaliland oo hub culus ku barooweysanayo Laascaanood dusheeda. Hawada Laascaanood mar qura waxaa gilgilay rasaas culus ama hub culus oo militariga Somaliland ku ridayaan gudaha Laascaanood. Duleedka Laascaanood ayay rasaasu ka imaanaysaa ilaa iyo Oog. Waa madaafiic tiiro dhaadheer ayay ciidamada kor u barooweynayaan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlayna waxa ay wacad ku mareen in diyaaradda waddo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhulka lasoo dhigi doono. Xaaladan way adag tahay, intaan garanaynay waa ay dhaaftay. Ra-iisul wasaare Xamsena weli go-aankiisa wuu ku adkaysanayaa sida la xaqiijiyey. Xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ee Soomaaliya xildhibaanada ku matala ah ayaa la fariistay saacadihii ugu dambeysay, iyagoo wacad ku maray haddii Xamse uu ka dego magaalada Laascaanood ee iyaguna jawaab u dhiganta taa ay dhigi doonaan, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane maxaa la oran jiray, Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan halkan ku qaadaa dhigno. Wararkii ugu dambeeyey waa 4-ta bisha saddexaad 2000, waa 4-ta bisha afaraad 2025. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, like saarto. Wararku way soo tarayaan, xaaladuhu marba marka ka dambeyso way sii cakirmayaan. Wuxuuna qarka u saarayan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka baaqdo safarka uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, sababo la xiriira amnigiisa iyo sidoo kale mooshinno ay abaabulayaan xildhibaanada beelaha Direed ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijyadaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigno. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay, sidaad arkayseen, ciidamada madaniga ah ee magaalada Oog eriyadeeda fadhiyo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ee hub culus saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijinaya ama lasoo warinayaa inay ku dulbarooweysanayaan magaalada Laascaanood. Hubkaas oo maalmihii ugu dambeysaba aynala wadaagayey inuu kasoo galo dhanka Etoobiya, hub culus oo militariga Somaliland halkaasi kasoo iibsaday ayaa lagu dulbarooweynayaa magaalada Laascaanood. Rag u hadlay ciidamada madaniga ah waxa ay xaqiijiyeen inay dhulka soo dhigi doonaan ama wacad ku mareen inay soo ridi doonaan diyaaradda wadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii ay soo caga dhigto gudaha magaalada Laascaanood. Xaalad dagaal ama saansaan colaad ayaa xilligan soconayso. Ciidamada hub culus bay baroweysanayaan, way hadlayaan qaarkood, hanjabaad baa soo tarayso. Waxaa qalqal la gelinayaa xilligan ammaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa haddii uu kasoo dego magaalada Laascaanood. Warku waxay intaa ku dirayaan in hubkan saacadihii ugu dambeysay lasoo gelinayay agagaarka magaalada Oog ee ciidamadu si culus u baroweynayeen, isagoo la baroweynaya ama la tijaabinayay inuu gaarayo masaafooyinka aadka u fogfog hawada. Si gaara ayay maaragtay hawada Laascaanood ayuu hubkaasi ku dulqarxay. Sidoo kale magaalada Laascaanood dhankeeda waxaa ka socda abaabul xooggan ee qabanqaabo ay ugu diyaargaroobayaan inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lasoo wariyey inuu kasoo degayo magaalada Laascaanood xilliyada soo socdo. Cabdi Xasan Xijaar oo ku magacaaban wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee magaalada Laascaanood ayaa la xaqiijiyey inuu maaragta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha nagu soo aadan uu soo degi doono. Cabdi Xasan Xijaar oo sii hadlaya waxa uu hadalkiisa kusii daray in magaalada Ceerigaaba ilaa iyo Laascaanood inta u dhexayso ay ka taliyaan iyagu, tahayna goobaha ugu amniga badan hadday yihiin SSC.
Waa Ceeri Gaabada uu martida ka yahay oo Nuuro Afcas magaceeda ku qoranaysa derbiyada. Waa xaalad adag oo aan la geli karin. Aniguse waxaan ula jeedaa hadalka ra-iisul wasaaraha iyo ku saabsan socdaalkiisa degdega ah, xaaladiisa amni, maadaama ay adag tahay in qof madaxa uu booqdo, maadaama Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland gabaad fiican oo ahaa kooxdan, hub culus siiyey xilligay dagaalamayeen, ilaa ay xilligan uu isku aamini layahay inuu magaalada Laascaanood tago. Waa Xamse Cabdibarre oo jooga Muqdisho iyo Siciid Deni oo jooga Garoowe. Cidda u sahlan inay tagto magaalada Laascaanood waa ninka jooga Garoowe mar walba. Waa tahay, halkaa ii dhig. Xildhibaanadii iyo waxaa wada fadhiistay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xildhibaanadii beelaha Direed oo 65-ta xildhibaan ahaa ayaa la fariistay ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre. Xildhibaanadu ra-iisul wasaaraha waxay ugu goodiyeen haddii uu isku dayo Xamse Cabdi Barre in uu ka dego magaalada Laascaanood, iyaguna ay sameyn doonaan tillaabo taasi la mida, magacii dowladda Soomaaliya laga tegi doono, la huwan doono qof walba iyo shaarka qabiilkiisa. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen ama wacad ku mareen in ra-iisul wasaaruhu haddii uu ka dego magaalada Laascaanood, iyaguna gaari doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ah Saalax Axmed Jaamac inuu ka degi doono magaalada Boqdharkeyn. Waa siduu wacadka ku maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xamse Mudane Mahdi Guuleed, sorry, Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac waxa uu ku goodiyey Xamse Cabdibarre haddii uu ka dego magaalada Laascaanood inuu halkaasi ka degi doono. Wuxuu sheegay in reer waqooyi reer waqooyi yihiin, Somaliland Somaliland tahay, isku si loola hadla haddii cid lala hadlayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku suntan yahay midnimada Soomaaliya, haddii uu doonayo inuu kala qaybo bulshadii reer waqooyi ama bulshadii Somaliland, in iyaguna shaarka qabiilkooda huwan doonaan. Magaalada Laascaanood ammaankeeda qalqal xoogan baa ka jiro, maleeshiyaad ayaa isku rasaasaynayo mar walba iyo saacad walba. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in dadka qaar ay diidan yihiin in magaalada Laascaanood uu kasoo dego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka diidan in Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah gala dagaalka ama Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagoo miinka ka cuskaday ama meel cad ka istaagay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego magaalada Laascaanood, taasina uu xaqiijiyey inay uga dhigan tahay qabkoodii oo burburay, tillaabo nooc kastana laga qaadi kara xil walba. Wixii warar oo kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha oo dhowr barnaamij aan ka diyaarin doono halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxa weeye militariga Somaliland ee tijaabada hubka ay wadaan, ay sidoo kale ciidamada madaniga ah oo iyagana tijaabo hubeed wado, hawada Laascaanoodna inay xiraan qalqal aada u xoogan gelinayo. Wixii warar oo kusoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan. Daawo muuqaalkan, faafila garay, sii fogey.